Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magaceygu yahay Xafse Cabdiqaadir Ashkir, waxaa ka mid ah qoraayada yaryarku hadda soo barbaaraya oo dhalinyarada ah oo Nairobi ku nool. Waxaan sheeko yar ka qoray dhibaatada moobeelka uu ku hayo qoysaska Soomaaliyeed. Markaan arkay si waxyaalo badan oo dhibaato u geysanaya dhalinyaradii oo ka mashquulinaya waalidkood, isla xilligaasna dhalinyarada dhibaato ku haya. Kadib markaas waxaa go'aansadaa sheekadan ka qoro, sheekadan oo run ah aan indhahayga ku arkay. Sababta waxaa arkaysaa qoys dhan baa soo galaysa oo meel ku wada nool oo qof kasta moobeel gees u haysto, qof kale uusan qof kale ka warqabin dhibaatadiis waxa lasoo kordhay. Saa darteedna ay ku halaabayaan ilmihii iyaga moobeel haystaan oo moobeelkaas ay haystaanna ay markay ay waxyaalo badan ay kala ay soo gashadaan, ay kala xiriirayaan dad xun, kadibna waalidkii wax war uusan ka hayn. Qoys Soomaaliyeed oo farxad iyo rareen ku wada nool oo nin kastaba maalintiisa markuu nolol maalmeedkiisa gees u raadsado, aabihii shaqadiisaas, wiilku waxbarashadiisu aado, kadib aabihii reerka uu keeno moobeel, hooyadii iyo wiilkii uu dhalay moobeel u keeno. Kadib hooyadii moobeelka ay ku mashquushay, wiilkeedii iyo reerkeedii ay haysay si fiican ay uga warqabtay ay ka mashquusho. Kadibna wiilkii moobeelka laftigiisa kala noqdo asxaab xun oo asxaab ku yeesho, oo wiilkii waxbarashadii ka daldaamay oo qof xun uu noqday. Kadibna markay iskuulkii laga soo dacweeyey oo waalidkii waalid fiican noqdeen oo gadaalaha isugu tashadeen, gadaal isugu laabtay, wiilkoodii ay go'aansadeen inay booliska ku dhiibaan oo ay dhaqan celis u sameeyaan. Kadibna wiilkoodii dhowr bilood kadib, 6 bilood kadib, usoo laabtay soo dhaqan celis oo ka fiican, soo way aragsaday. Kadibna isla xilligaas boontigaas markaan leeyahay, Soomaalidu reerkaas qoys aad u fiican bay haayeen. Haddii basan ay sameeyeen wiilkooda boolis u dhameeyeen, Soomaalidu ma ogola wiilkooda ama ilmahooda markuu khalad galo inay booliiska cid u dhiibaan ama ay dhaqan celis ku sameeyaan. Ayagiiba markii la qabtaba lacag bixinaya oo ka hortagaya. Micnaheedu markay lacagta bixiyaan, wiilkooda soo daayaan, wax fiican bay sameeyeen, ayagoo fahmeen dhibaatada ay u sameeyeen ilmahooda oo dhibkii barta waday mid kasii dar uu sii wadaayo. Sababtaa wuxuu aaminsan wuxuu arkay waalidkiisoo garab taagan, ayagoon ka warqabin inay dhibaato ay ku garab taagan yihiin ilmahooda.